50 sannadood ayaa waxa ay ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee la daabacay shilinka Soomaaliga ee ah lacagta dadka Soomaaliyeed sida rasmiga ah ay u isticmaalaan, xilligaasi oo ahaa 1962-dii bishii Sebtembar. War arrintaasi la xidhiidha magaalada London waxaa nooga soo diray Cumar Sheekh Aadan.
50 sano mar laga joogo Sebtembar 1962-dii ayay ahayd markii la sameeyey lacagtii Soomaaliyeed ee ugu horreysay. Haddaba Doctor Cabdi Aadan Maxamed oo ahaa madaxa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo waagaa la dhihi jiray Banki Nationale ayaa gurigiisa Somali Channel ku soo booqatay si aan u xusno munaasabadan oo 50 sano jirsatay.
Markii la yidhi lacag baa la samaynayaa oo la sameeyaa loo baahan yahay, waxaanu tagnay oonu ka bilownay socodka dalka Ruushka oon tagnay. Markii aan ka tagnayna waxaanu tagnay Czechoslovak, haddana waa ka tagnay, waxaan tagnay Germany, Germanyna waa ka tagnay, Ingiriiskaanu tagnay oo isagana aan baaraynay siday u samayn lahaayeen lacagta iyo wax naga qaadanayaan. Haddana waa ka tagnay, waxaan u dambeynay dalka Talyaaniga. Haddii aan isbabar dhignay oo fiirinay faa'iidada noogu jirta midkee iyo midkee kale, waxaa la isla gartay, dowladdii isla garatay in lacagtii lagu sameeyo dalka Talyaaniga. Waxaa loo fiiriyey siyaasad ahaan iyo quality ahaan iyo qiimo jabnaanba ahaan. Waxaa jira annagu ilaa lacag haddaan samayno waxaan u baahnayn dadna ballan qaado oo deposit in muddo ah na ilaaliya. Dowladdii na ilaalinaysay oo wax nala qabanaysana Talyaaniga u badatay, oo culturekiisiina isagaa la yaqiinay, afkii isagaa la yaqiinay, waxqabashadii isagaa la yaqiinay. Marka waxaa dowladdu garatay in Talyaaniga laga dhameeyo. 62-dii baa ku qoran inay soo baxday, laakiin ka hor baa processka lasii dhameeyey. Xataa waxaa jirtay East Africa ah oo qaarkeed lacag East Africa ah oo lagu shaqaynayo Ingiriiska Talyaanigii loo keenay intay joogeen dalka oo lasii maamulanayay. Marka lacagta East Africana markii aan dowladnimada qaadanay baan kula xisaabtanay, waxay lahaayeen na siinay, wax anagana aan ka qaadanay. Te Talyaani lala gelay waxa saxiix anigoo madax ahaa lacagta iyo nin la yidhaha Axmed Shire Cadaawo la oran jiray, Allah u naxariistay, oo isagana nin high official ah ka ahaa dowladda. Dee controlka ile ninkan la yidhaha Axmed Shire Cadaawe, ile anugu presidentan ka ahaa bankiga, isagana wuxuu xisaabsanaa dhanka controlku xisaabsanaa. Shaqadii bankiga ka bacdi aniga waxaan geeyey resignation shaqadaas iyadaa si aan doorashooyinkii 64-kii aan uga qayb galo Baris. Waxaan joogay 65-kii, 67-kii, 68-kii. Dadkii aan wada shaqaynaynay oo waktiga aniga aan Baris joogay, isagana ambashadoor ka ahaa Cadan, nin la yidhaahdo Doctor Darmaan, oo ahaa nin wanaagsan oo aad iyo aad uga shaqeeyey Soomaalinimada meeluu joogaba. Waxaan maqlay hadda inuu dhintay asbuuc bar laga joogo, New York ku dhintay. Ilaahay janneya raxmaa geeyo, ehelkiisina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.